Wakadalika awxaynaa ilayka qur'aanan carabiyan litundira umma alqura waman xawlaha watundira yowma aljamci laa rayba fiihi fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Alcaaqil kula alcaaqil man carafa alxaqiiqa, man istacadda lilmowti walima bacda almowt, man carafa maqsad xayaatihi. Alcaaqil kula alcaaqil alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt, walcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi alamaaniy. Qofka caaqilka, qofka dhaqaalaha badanna maaha, qofka adduunyada urursada maaha. Addunyaa daaru man laa daara lahu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyadu waxay daar u tahay ninkaan aakhira daar ku lahayn. Wa maalu man laa maala lahu, dhaqaalahan adduunyadu wuxuu dhaqaalo u yahay ninkaan dhaqaalo aakhira ku lahayn. Lahaa yajmacu man laa caqla lahu, adduunyada waxaa ururiya buu nebigu yihi ninaan caqli lahayn. Caaqilku waa kee? Waa ninka garta wixii adduunya kii keenay, waa ninka garta kii keenay iyo wuxuu u keenay iyo meesha loo socdo. Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah. Masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam buu nin soo galay, nin acraabi oo reer miya. Markaasuu su-aashaa nebiga u jeediyey, yaa rasuul Allah, dadka ninkee baa ugu caqli badan uguna sharaf badan buu ka yidhi. Umaba dheeraane wuxuu yidhi akharuhum lilmowti dikraa wa ashaduhum isticdaadan lahu ulaa'ika hum alakyaas dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira. Dadka waxaa ugu caqli badan uguna sharaf badan kuwa inta badan geerida iyo aakhira xasuusanaya, maalinba maalinta ka dambaysana saayida aakhira siyaadsanaya, kuwaasaa cuqaala buu nebigu yidhi. Sharaftii adduunyada iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay buu yidhi. Sharafta aakhiro iyo karaamadii aakhiro iyo karaamadda adduunyada dadka Ilaahay yaqaanaa la tegay. Dadka meeshay ka yimaadeen iyo meeshay u socdaan u kala caddahay baa yaqaanaa. Yaa Abaa Dar, jadid isafiinata fa ina albaxra camiiq wa akthar izaada fa ina safara tawiil buu nebigu ku yidhi Abu Dar. Yaa Abaa Dar, yaa Abaa Dar buu ku yidhi, doonida jadiidso, baddu way ku dheerto way ku liqiye, sahaydana ziyaadso, safarku uu dheer yahay. Ha ku dagan walaalkayga muslimkow, shan waqti oo xaalkayga Ilaahay og yahay ha ku qancin. Qanaaca fi ddiin lama ogolo, qanaaca fi dunya baa la ogol yahay. Daacadda iyo cibaadada iyo diinta intaad haysato weliga ha ku qancin, ama adduunyada iyo kasbiga iyo arsaaqadda inta Ilaahay ku siiya ku qanca, taasaa mustaxab oo la jideeyey. Wa Abaadar azhadu ummatii wa acbaduhaa buu nebigu yidhi, waa ninka ummadayda ugu zaahidsan ee ugu cibaado badan. Man araada an yandura ilaa Ciisa bni Maryam falyandur ilaa Abidar buu nebigu yidhi. Ninkii doonaya Nebi Ciise inuu arko, Abaadar Alkhifaari ha arka buu yidhi, zuhdigiisa iyo siduu adduunyada uga zaahiday. Kaasaa nebigu dardaaranka soo mariyuu leeyahay, Abaadarow, doonida jadiidso, iimaanka jadiidso, qalbigaaga adduunyada kala dagaalam, qalbigaaga cadamada lacagta, maxabada lacagta kala dagaalam, baddu way ku liqi haddii kale, shahawaad iyo khaflad baa adduunyada lagu sheeriyo way ku liqi haddii kale. Wa akthar zaada fa ina safara tawiil, sahaydana ziyaadso ziyaadso, safarku uu dheer yahay buu ka yidhi Abudarow, safarku uu dheer yahay. Sayidina Abaa Hurayra radia allaahu canhu ayaa sankaraadkii ooyey. Markaasaa lagu yidhi, Abaa Hurayra, maxaa loo ooyeysaa? Saaxibu rasuulillaahi baa tahee. Wuxuu yidhi, abkii liqilati zaadii wa bucda safarii, sahaydaan wata yarideeda iyo safarkay sugaya islahayn buu yidhi. Hada Abu Dar. Cumar radia allaahu canhu waa ninkii nebigu yidhi, low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar, haddii aniga nebi dabaday iman lahaa Cumar baa nebi noqon lahaa buu rasuulku yidhi. Jannadaan galay buu nebigu yidhi habeenkii micraajka, qasri jannada ku yaalla ayaan arkay, gabadh xawraa ayaa igaga soo baxday buu rasuulku yidhi. Markaasaan ku yidhi, liman hada alqasri, gurigan ayaa loo diyaariyey qasriga intan leeg? Waxay tihi, nin carab ka dhashaa loo diyaariyey. Anigaaba carabee ma cid kalaa? Haa, nin qurayshaa loo diyaariyey, Quraysh ka dhashay. Anigaaba Qurayshe ma cid kalaa? Haa, nin ummadda Nebi Maxamedaa loo diyaariyey. Anigaaba Muxamede ma cid kalaa? Haa bay tiro, Cumar bnu Khadaab baa qasrigan loo diyaariyey. Hada Cumar. Walaakiin muxuu yidhi masaajidkii nebiga khudbaduu ka jeediyey? Wuxuu yidhi, low naadaa min asamaa kullukum daakhiluuna aljannata ilaa rajulan waaxidan lakhiftu an akuuna huwa. Haddii samada laga dhawaaqo la yidhaha bini aadamka o dhan jannay galayaan, hal nin keliya naar ka galaaya, ninkaas inay ani tahan u malayn buu odhan jiray. Qanaaca fi diin lama ogolo walaalkayga muslimkow. Diinta intaad haysato ha ku qancin, adduunyada intaad haysato ku qanac, taasaa mustaxab ah. Asxaabu rasuul sala allahu calayhi wasalam qarnigan Qurunta adduunyada soo martay qarniga u khayr badnaa bay joogeen, saasayna Ilaahay uga cabsoonayeen. Adduunyadu lama weynayn, aakhiradaa la weynayd. Asbaabta iyo ashyaadu lama weynayda, camalka saalix ee iimaankaa la weynaa. Makhluuqu lama weynayna, Ilaaha khaaliqa amarkiisaa la weynaa. Man lam yardaa biqadaa'i walam yasbir ilbalaa'i walam yashkur calaa nicmaa'i falyakhruj min bayna asamaa'i wa ardi falyaltamis rabban siwaa'i baa Ilaahay yidhi xadiis alqudsi. Man lam yardaa biqadaa'i, qadaha wixii aan ku xakuma addoonka raalli aanan ku ahayn, nicmadaydana aan iigu shukriyaynin, balaayada aanu keenana ku sabraynin, samadii arlada anigaa samaystay ha iiga tago, meel kale ha qabto, rabbi kalena ha samaystay baa Ilaahay yidhi. Ilaa ayna? Ha ku mashquulin shahawaadka, arsaaqad, hungurigu waxaad cunayso inuunan ku seejin daacadda Ilaahay. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah, ay can taacati illaah. Qur-aanku waa dacwad dhammaystiran weeyaan, waa dacwad taama. Ilaahay baa dacwadayna siinaya. Ubadkaagu, ubadkaan u shaqeeyaa, ubadkaan u ordayaa iyo xoolahaagaad xisaabinaysa daacadda Ilahay inay ku seejin. Annafsu tabkii cala addunya waqad calimat ana asalaamata fiiha tarku ma fiiha, laa daara lilmar'i bacda almowti yaskunuha ila alatii kaana qabla almowti yabniiha, fain banaaha bikhayrin taaba maskanuhu wain banaaha bisharin khaaba baaniiha. Adduunyadan halkanaa jannadiiyo naartiiba laga diyaarsanaya, halkanaa laga diyaarsanaya, halkanaa jannadiina laga diyaarsanaya, naartiina halkanunbaa laga diyaarsanaya. Acmaashii jannada lagu gelaya halkanaa laga qaadanaya, acmaashii naarta lagu gelaya halkanunbaa laga qaadanaya. Fahayloobin daacadda Ilaahay. Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan, ina nafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan, falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan, ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha adeecin naftaada, shaydaankana ha adeecin, adduunyada ha adeecin. Daacadda Ilaahay inayna ku seejin. Adduunyada Ilaahay kuu jecel yahayna uu siiyaa, ku jeclayna uu siiyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin ku seexday xasiir, salli buu ku seexday. Dhagaxdii baa markaa feedhaha ka qabatay. Cumar baa dul yimid oo lilmeeyey. Uu ku kacay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa Cumar buu ka yidhi, maxaa kaa oohinaya? Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, waxaa iiga oohinayay buuhi adigoo rasuulka Ilaahaya ayaa dhagaxdu feedhaha kaa qabanaysaa. Markaasuu nebigu ku yidhi, yaa Cumar, maad iga shikisan tahay aniga? May, kallaa, kaama shikisaniye. Waxaa ii cuntamila adigoo rasuulka Ilaahay oo makhluuqa ugu khayr badanna inay dhagaxdu feedhaha kaa qabato, Kisra iyo Qaysarna sariir dahaba ay ku seexdaan. Jawaabta dhegayso walaalkayga muslimkow. Wuxuu yidhi, yaa Cumar, amaa tardaa an takuuna lana alaakhira walahum addunya? Yaa Cumarow, maad raalli ku ahayn inay raaxada adduunyada iyo ku 60-ka sano ay qaataan, inaguna raaxada aakhira aan iska qaadanno? Muslimku, muuminku la dooni maayo sida dadka kale inuu fikiro. Meel baad u socotaa, ta dambe ha kula weynaato, tanna ka teg laguma leh. Ta dambe hadday kula weynaato, tan adduunyadu way macaanaan. Hadba qofka intay lacagta u ziyaado, raaxadu uma ziyaadee, ogow. Hadba qofka intay adduunyadu u ziyaado, walwal iyo walbahaarkaa ku ziyaada. Hadba qofka intay iimaanka iyo diintii qurbi min Allaahi ugu dhowaadana, raaxada ayaa u ziyaadaysa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan la yimaada, camal wanaagsan, shantaa waqti oo jamaca ku tukata ayaa ka mid a camalka wanaagsan. Min dakarin aw unthaa, lab iyo dhidig midku dooniba ha noqdo baa Ilaahay yidhi. Lab iyo dhidig midku dooniba ha noqdo, wa huwa mu'min, xaalo uu qofkaasi mu'min yahu, iimaan leeyahay, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waa ku noolayne oon ku noolayne nolol lagu noolaadato ugu wanaagsan. Mufasiriintu waxay yidhahdeen nolosha wanaagsan waa saddex weeyaan: qalbigoo kuu dega, arsaaqadoo kugu fillaata, iyo dadka oo ku jeclaada. Saddexdaa wuxuu Ilaahay ku ballan qaaday inuu ku bixin iimaan iyo camal saalix haddii dadka laga helo. Iimaan iyo camal saalix. Marka lagu leeyahay diinta Ilaahay qabso, awaamirta Ilaahay adkayso, ma aha adduunyada kaa nuqsaamaysee, bal adduunyadu way kuu ziyaadaysaa, raaxaa kuu ziyaadaysa, amnigaa kuu ziyaadaya. Man kaanat iddunyaa Hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi wa faraqa shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi adduunyada qabo qabo uun ka fikira, aakhiradii runta ahaydna daaqada ka saaray iska ilooba, labada indhood inta udhaxaysa faqriga loo saaraa, arrimihiisana bari iyo galbeed baa Rabbilciza ku kala shaydhiyaa, adduunyadana maba hela intii Alla u qadaray mooyaane. Waman kaanat alaakhiratu hamahu, ninka hamigiisa ka dhiga buu rasuulku yidhi aakhiro, jacalahu allahu ghinaahu fii qalbihi, qalbiga ayaa khina iyo raaxa looga buuxiyaa, wajamaca allahu shamlahu, arrimihiisao dhanna Ilaahay baa iskugu soo dhoweeya. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyadana waxay u timaadaa iyadoo sandullaysan oo hoos socotay timaadaa buu rasuulku yidhi.